Waayahay, waxayga sine inaan la dagaalamaya ma ahan istaahiley.
Waa lasoo afjaraa usbiyo gabadhaan waxba ma qaban karta, waana lasoo afjaraa, hoosna igeyniye miskiiya miskiinkiisa kurtuka ayadana.
Qoftii istaahilhayd oo nolosha loo uriyey oo TikTok live looga dhaariyay inay soo gasho, kadibna maantay ku tuugsanayso, ku oynayso Soomaaliya ee dhaqan xumadii waa ka tanaasulayaa, please, khaladama ma sameynaya, waa ina baryayaa, hal mar iyo ogolaada inaan live soo galo. Soomaalidina no baa lasoo istaagay. Haddaba Istaahil maxaa ku dhacay? Sheekadaana xaggee ka bilaabatay? Waxaa dhacday, Istaahil horta dhaqan xumo kasta waa iyadii samaysay. TikTok waa iyadii tuujin ka dhex dhigatay, waa iyadii waxaan ku yiri ku dhex qubaysatay, waa iyadii ku dhex aroostay, waa iyadii isku dhex waxaysay, waa dee wax kasta oo dhaqan xumaa, waa iyada iyagii ninkeedii oo iswaxayn laysi soo qarxiyay. Wax kasta oo dhaqan xumaa dee iyada kaligeed maha, labadoodaba waa TikTok ka dhex sameeyeen Soomaali dhexdeeda.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub. Saacadihii lasoo dhaafay maxaa uga hadalhayn badnaa social mediaha? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladeeni tooska oon sidii tooska kuugu soo gudbin jiray. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis lagaaga codsanaya subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarta, videogana aad like-ta inoo saarto. Haddii aad hore noola joogtay, beerka kaa ogsooni. Haddii aad nagu cusub tahay, gacanta fur oo subscribe-ka si naxariis la noogu saar.
Istaahilhayd oo nolosha loo uriyey oo TikTok live looga dhaariyay inay soo gasho, kadibna maantay ku tuugsanayso, ku oynayso Soomaaliya ee dhaqan xumadii waa ka tanaasulayaa, please, khaladama ma sameynaya, waa ina baryayaa, hal mar iyo ogolaada inaan live soo galo. Soomaalidina no baa lasoo istaagay. Haddaba Istaahil maxaa ku dhacay? Sheekadaana xaggee ka bilaabatay? Waxaa dhacday, Istaahil horta dhaqan xumo kasta waa iyadii samaysay. TikTok waa iyadii tuujin ka dhex dhigatay, waa iyadii waxaan ku yiri ku dhex qubaysatay, waa iyadii ku dhex aroostay, waa iyadii isku dhex waxaysay, waa dee wax kasta oo dhaqan xumaa, waa iyada iyagii ninkeedii oo iswaxayn laysi soo qarxiyay. Wax kasta oo dhaqan xumaa dee iyada kaligeed maha, labadoodaba waa TikTok ka dhex sameeyeen Soomaali dhexdeeda. Waatay intay isfureen 100 jeer isku laabteen, ayagoo isla socda, ayagoo kala socda, ayagoo dhahaya waa isfurra, maxaa iska gala? Iyadoo maalin dhowda waxay soo istaagtay, dee dadku intay isfuraa saaxiibta laba isla noolaada wax weyn miya? Nabiga sal Allahu alayhi wasallam waatay caysa, war wax ay adduunkan reebtay male, diinta waa ka baxayaa way tiri, wax kasta way samaysan, wax kasta iyadoo la yaaban yahay. Maalinta dhaweeto ninkii kastuumaday qabtay waa iyada intay u dhiibtay tiri, hoo uri waryaa karale kuguridkaas baa adduunka ku noolyahay. Intaa markii la arkay baa khalaas, wax kale ma sugayno. Wiilal dhalinyaraabaa isaabababulay, live-af bay soo galaan. Mar allaala markay live soo gashaa la dhahaye washamsa ha lagu qaado, waa la ribooda, hawadaa laga saaraa. Mid kale soo gashaa, hawadaa laga saaraa. Mar allaala markii laga diidayba, Istaahil horta waxay xoqata kaar Hawiyaa. Waxay tiri, anu gabar Hawiyaaba ahay, waxa isoo weeraraya waa Daarood, Hawiyow kaalaya garab istaaga. Waa u socon waaya kaarka, because ninka ugu horeeya wax ka waxaynaya waa sheeg Kashiita Boy. Kashiita Boyna waa nin Abgaaro yidha adeerkeeda. Dhanka kale Yubos bay garab weydiisay. Yubos wuxuu dhahay, hadda kor inta lacag ku aruuriyo qolkaagabaaba laiga soo turo laigu caynaa, garabna kuma siinayo wareegata. Amora wuxuu u keenay islaan waxaa jirto cadaana usoo celin jirtay oo manager u ahayd oo usoo celin jirto, anigu xataa aan ku jiro, aniga iyadoo aan iskula jirno. Islaantii Amoora inta soo wacda waxay ku tiri, waa Amoora wuxuu dhahay, wax aan ku wacaya male, TikTok inuu kaana staal rabaa, waxna kuuma qabanayo, islaantiina kulama hadlayo, idhaaf, because islaantu af Jarmalka iyo ku hadasha, iyadoo isma fahmayaan. Ciidda horta Hawiyanimada kaarkii saasaa looga jexjeexay, Soomaalinimo waa laga jexjeexay, Soomaaliya o dhan baa ila waxaa hayso o dhan waa Soomaalinimo moogta. Way carartay hadda daf iyo dib daf intay tiri bay tiri calankii Dumarland bay dabcada inay taagato, calankii bay lulatay. Dumarlaano waxaa laigu soo weerarayaa aniga, maxay ahayd ii sheeg, ha aniga waxaa laigu soo weerarayaa dumarnimo. Nimanka Salmaryaano TikTok ba ka maqneen oo suufi iska ahaa maleelayba waa joogaa, gabadha maxaa laga rabaa? Naa Salmay, waxa socda ma haysid, cagaha dhulka dhigo, TikTok waxa ka socda warka ma haysid. Ha maleelayba waa joogaa, maxaa gabadha laga rabaa? Ha gabarnimo, dumarnimo. Gabdhahii dhan intay soo fuuleen oo u hiilinayo dhahay, shalay anagaa dumarneef shafta ugu garaacna, dumarna istaahil ma madasho. Kaarkii dumarlaanimadana saa inta loo qabtay baa laga jeexjeexay. Kaar kasta oo Istaahil ay taagato casaan baa loo taagay, way taagataa casaan baa laga daba taagaa, way taagataa casaan baa laga daba taagaa. Istaahil iyo Soomaali bay noqotay. Mar allaala markay aragtay naagtaan marka smart waaye, caqligeedu wuu u fadhiyaa. Markay aragtay kaar kasta inuuna u soconayn, waxay soo istaagtay Soomaaliya bilo-aadan sumay waaba khaldamay. Bilo aadan horta ma khaldamaa? Bilo aadan suma khaldama. Anigu waa khaldanahay, waa ina ka khaldanahay, ilma adeerayaal waa la idaayo, anigu waa khaldamay, dhaqan xumo dambe iguma arkaysaan, meel dambe ma ekaniyo qolka wisbi bay fuusha, aniga waxa weeyaan dib damba layga maqli mayo, Soomaaliya ha la idaayo. Halkaa waxay soo istaagtaa iyadoo tiri dhaqan xumadii waa iska daayay, Soomaalinimadiina aqoonsatay oo calamadii ay taaganaysayna waa laga wada jeexjeexay. Marka bal iska daaya de, hadday cabaado oysay dhaqan xumadana ay iska daysa, TikTokteeda way iskaga nafistay, hala iska daayo. Uma malaynaya mar dambe inay wax dambe oo dhaqan xumaa keenayso. Waxaan awalba views bay ku raadinaysa, kas iyo maag bay u samaynaysa, caqligeeda awalba wuu fadhiya, weyna caqligeeda way qabtay. Hadda marka way ogtahay inayna TikTok dhaqan xumo ka damba samaynayn, marka faraha laga qaada dhihi lahaa hadday iska daysay, Soomaalinimadu ha noolaato.
Hadda meeshaan hadda Style baa saaran, waxayna leedahay dhaqanxumada waa ka baxayaa.
Rashkana waa ka haray. Adiga rashka ma kala haraysaan. TikTokna wejigaa uu ku xiran yahay, live ma soo geli kartid, wasbiix kuma qaban karo. Adiga isku tasho, isku tasho aan ku yidhi.
Style out. Yaa lagu nin Soomaali joogo hadduu ku dhibaateeyo, na adeeradaa loo diraa, qolofaa la gelinaa. Nin qurbo jooga hadduu ku dhibaateeyo, dowladdaa loo dhiibaa. Mismaqleena?
Haa, haddana qaladtii waa ta soo noqdaa dhahay, qofta biniaadanka wuu qaldami karaa.
Qalad uma socdo dee, see qoftaan loo daawan karaa? Sidee u raaxaysan kartaa?
Biyuusa u socoya nintan, sax waa.
Kan intuu jooga hadda respect ugu qoran.
Rasbatigan London oo joogaa, Ingiriiska, Ingiriisuu joogaa.
Ilmihii wax duraya waa joogaa Ingiriis.
Yaa.
Ilmihii wax duraya.
Qofta biniaadanta qaladkii waa ta soo noqdaa doo dhaabow.
Waa edeb wax lagu
Soomaalida oo raaligeliya ninkan waxaa u haystaa fiyuus oo u haystaa, waxayga fiyuus waa hadhae waayahay, waxayga sine inaan la dagaalamaya ma ahan istayley.
Waa lasoo afjaraa usbiyo gabadhaan waxba ma qaban karta, waana lasoo afjaraa, hoosna igeyniye miskiiya miskiinkiisa kurtuka ayaduna lasoo afjaraaniye.
Hoos ma lagu geenaya? Gusaa lagu dhiibaa, gusaa lagu
Maya, mid iga weynaa igu yaallaba, mid adiga kaa weynaa igu yaallo, kaala ii jijid.
Kor ahay, kus kor ahay. Wala dejinaa xataa waa Black Mamba. Fiiri, Black Mamba oo kale wuxuu iskaga qaylinayaa. Wuxuu isleeyahay nimankaan amay kugu soo jeestaan. Nimankaan maanta u dambeysa warkooda. These niggas maanta u dambeyso. Waxa ku dhacay fiiri adiga. Fiiri, gantaalada ku dhacoy nimankaan fiiri. Anaa iskala cabsadayaa ku yiri ninkaan inaan soo qabto because way saameyne. Hubka culus ee ridaa Israa'iil miyaa ah dhehe aa lagu siin waaya. Bur day.
Report caadi ku qabta, report caadi ku qabta. Istaaga kirida wuu cararay, gaalka wuu jabay, way jabeen gaaladii. Allahu akbar soo qora. Way jabeen, way soo baasteen, qaniisiintii way soo wateen ilaa.
Mudhudhuq lama rabo, mudhudhuq lama rabo. Kaa waa xirmee adiga. Ninka commentiga xirta fiir. Maxaa carartaa? Gaash ku dhasho bas. Style.
Hee.
Nafis, nafis, nafis. Ay. Ka cabsan.
Mayo, war niyow rasbatiyo baaster baa tahay, ma fahantay? Fuyuus baa igu haysataa. Qofta biniaadanta qaladka waa ka soo noqda hadduu dhaho biniaadan waaye, qalad ka dhaco yaa waa laga leexdaa, bannaankaasaa laga maraa. Adiga waxaa dad iigu soo dirayseen, ii riboodayseen, ii haysateen, maba ahanba inaad dhaqan xumo la dirirayseen ee waxaa waaye fuyuustayda igala dagaalamaysiin. Ma aha nintaan furo inaa ii diidayseen, ma aha waxyaalaha qaar aan ku dhaqmaya anshaxumada inaa igala dirirayseen. Waayo qofta biniaadamka maqaldamo waa Ilaahay. Qofta hadduu qaladkiisa kasoo noqdan in la iska cafiyaa fiican. Laakiin idinta macnaha ninkan fiyuus oo igu haystaa, wallaahi fiyuus oo igala dagaalami waa ninka xunta GB-ga ahee rasbati la dhahayo maaragt, fiyuustaas oo igala dagaalama, wallaahi wax kale ma hayo, ma rabiyo.
Live markaa soo gashid, commentiga dhab iska sii. Afar gabdhood oo asxaabtaada ku dhadhow moderator u dhiibo, baashaal cambo iyo moos ku kor cun.
Soomaali waa maqlowsaa. Soomaaliya aniga wada haysatay qaarkood waxaa mudaharaadayay dad ay dhahayeen qaladka hadday ka soo noqoto waa ka soo noqda dhaa waa cafinaynaa. Marka Soomaali way wada maqlowsaa, 6000 ay ugu daawanaysaa. Ma qaldamo waa Ilaahay. Ana waa qaldamay, waxa la igu haystay waa iska dhaafay. Nintaas dambe maaragtay qanjay la iguma ogo nolosheydana maaragtay anoo.